Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay cabasho kasoo yeertay xaafado ka mid ah magaaladaasi. Shaakir Cabdi Axmed ayaa warkan Burco inooga soo diray.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Ismaan Sheekh Ismaan Nuur, oo maanta waraysi aan kula yeelanay xafiiskiisa guud ee magaalada Burco, ayaan waxaan wax ka weydiinay cabasho shalay ka soo yeedhay xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Burco, kuwaasoo ka cabanaya nadaafad xumo iyo sidoo kale waddo xumo haysata xaafadaasi. Iyagoo shacabkaasi cabashadooda dhiibanayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Aanu si naxariis looga codsanaynaa in marka koowaad horta qashinka halkaa buuxdhaafiyey qashinka nala ka guro, waayo dowladda hoose wax taageeraha kuma qabno.
Sidoo kale maraan weydiinay xogayaha su-aal nuxurkeeda u dhignaa sida tan ayaa waxa uu ku jawaabay. Xogay, kusoo dhow telefishka caalamiga Maarta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowa Shaakir Cabdi, soo dhow.
Maadaama muddooyinkii u dambeysay olole nadaafadeed ka wadeen magaalada Burco, in xaafado ka mid a magaalada Burco ayaa waxay sheegayaan inay ka cabanayaan in nadaafad darro iyo sidoo kale wada xumo, in kuwaasoo sheegay inaanay dowladda hoose degmada Burco ay ka gaabisay, aanay waxba ka qaban.
Anagu waa la ogayaa 24-ka saacadood miidiyana waanu ka sheegnay, waananu ku wadnaa shaqaalahaygii iyo wax walbana mar walba waa istaanbay. Waxaanaynu gelaynaa xilli roobaadoo inaan siiba labanlaabno nadaafadda waa waajibna saaran. Marka horta dee bini'aadam weeyo, cabanti lama waayo, laakiin cabantinka dadku waxay ku khaldan yihiin haddii qashin yar gurigiisa hor yaallaya, hadday waddadu ka xun tahay, muwaadinku xaq wuxuu leeyahay inuu yimaado xafiisyada dowladda hoose oo cabantinkiisa keeno. Laakiin dadkii sida qaalibka imika waxay barteen inay miidiya cabantinkoodii u marayaan, taasina xal maaha. Dee bini'aadan baan anagu nahay. Maahmaha Soomaalida waxay tirahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, oo haddaan dadweynu aydaan isku kaayo garab taagin qashinka iyo nadaafadda iyo ilaalinta iyo bilicda, keligii maxaanu tari karraa? Waa maya jawaabta. Ma odhan karraa annagaa wax walba xaleeli karraa, laakiin waxaan u baahanay gacantii shacabka inna lagala shaqeeyo nadaafadda. Annagana waxaa naloo soo idmeedaan kuraasta ugu fadhinaaba waa shaqadayadii inaan magaalada qashinkeeda iyo wadadeeda intaba ka shaqeyno oo ilaalino. Markaan horta waxaan dad kale dadkan miidiyahan ku yaacaya oranaya dowlad hoose waxba noomay qaban, qashin baa halkan ka yaalla, waxaa ka wanaagsan xafiisyada kaale. Ma dhacayso, ma suurtoobayso qof muwaadin oo noo soo cawday inaanu nahna waxba kuu qaban mayno. Dee wax suuragala maaha. Waxaan kuraasta ugu fadhinaa inaloogu soo idmaday, inaloogu keenay, ama xildhibaano lagu soo doortay, ama aniga xoghayiya lay soo magacaabay, waa nadaafadda guud iyo shacabka inaanu shaqeyno adeegooda degmada. Dadka waxa weeye dee lagama waayo dhaliil, bilaadan baanoo dhaliil waanu yeeranaynaa, sudumuluq ma lihin, balse waxa wanaagsan inaa inoo timaadaan markay wax iska bisraaxa tahay. Dadkan ku yaacaya miidiyaha, miidiya xal maaha in maalin walba miidiya laga yidhaahdo dowladda hoose waa wadama nooma banayso iyo 24-ka saacadood intaa. Iminkadaa gacanta waxaan ku haynaa wadda banayn, iminkadaa waxaan ku haynaa xabaalihii deerkoodii oo wadooyinkii aanu ka saar ka xidhano. Wax kasta waxa weeye bini'aadan baana de hadday tabashi jirto xafiisaha hala yimaado. Anigu maqalun saakeen maqlay in miidiyaha laga hadlo dadkaas cabanayaan, waanu maqalay. Se waxa wanaagsan ummaddu dee isku mid maaha, dad noo yimaado cawdaan u qabanaa, shaqadana waa jiraan qaar shaqadoodu tahay uun dowladda hoose iyo cambaarayn iyo miidiyaha ka hadlana, waa qof iyo garaadkiisa way jirtaa. Laakiin anagu waxaa nagu waajiba oon mar walba heega nagu nahay inaanu magaalada tayadeeda, shaqadeeda, caafimaadkeeda, bilicdeeda, wadadeeda intaba aan wax ka qabano. Marka waxaanu leenahay ku celcelinaynaa muwaadin miidiyaha intaad ku cararayso noo kaalay, waa shaqaalaanu kugu nahay, waanu kugu idmanahay inaanu kuu shaqayno, inaad nala shaqayso, inaan wada shaqayno, intuba waa daruuri. Marka taan waxaan leeyahay dee lama waayo ila meel qashi yar yaallo, dadku way bini'aadan baynu noo intaa habeenkii xaafaduhu intay kaariyoon yar oo Etoobiya wato 2000 oo shilin uu ka qaato ayuu kaariyoonkii intuu qashinkii buuxo qaado guriga ku xiga hortiisuu dhigaya. Ma wax dowlad hoose lagu ceebeeya mise wax weeye dadka laftooda khalad kale?
Xog haye, dadkaasi waxay u sheegeen in baraha bulshada ama warbaahinta inay dowladda hoose yimaadeen, balse ay dowladda hoose ka gaabsatay. In iyada arrinta maxaad leedahay?
Jirta arrintaas ma qabo anugu. Qof shiciboo intuu soo cawday yidhi ama waddaa iga xidhana waxa layga qabto, waa ogtii miidhiyuhu idinkaa ka markhaatiya. Gaadiidkaygaanu qaadanaa, wadooyinkaanu maalin kasta furaa, xildhibaanada golaha deegaanku way tagaan, saddexdeeda fulintu waanu tagnaa, maalin kasta waxaanu bannaynaa waddo, shaqadayadaaba ah. Maalin kastana waxaanu guraa gaadiidkayga guraa waa qashin.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.